Somaliland dadku waxaa wax khaldan ay ka aaminsan, meel khaldan oo waxay ka aaminsan oo markii qof oo xamarka imaada in lagu xiraayo, laakiin aniga waxaas ma aaminsaneyn. Soomaali dad waxaa dad wanaagsanaa jooga, dad wax
Soo dhaweyn dalkaaga Somaliland, insha Allah. Waxay xidhan tahay waa Somaliland, insha Allah. Somaliland.
Ugu horreyn, Cabdixaafid Beej Xamse Cawka, kusoo dhawow. Bal ka warran Somaliland ciyaartooyda.
Ilaa mahad iskale. Maanta waxaa halkaan noo iska keenay, waxaa ku sugan Hargeysa, gaar ahaan Somaliland, oo ku faraxsan inta waxaa galabta inay soo dhawaan liigu qabto, adaa ku faraxsan.
Cabdixaafidow, Somaliland markii hore maxaad ka aaminsaneed iyo iminka jawigeeda markaad timid, bal ka warran dareenkaaga?
Wallahi Somaliland dadku waxaa wax khaldan ay ka aaminsan, meel khaldan oo waxay ka aaminsan oo markii qof oo xamarka imaada in lagu xiraayo, laakiin aniga waxaas ma aaminsaneyn. Soomaali dad waxaa dad wanaagsanaa jooga, dad waxaa oo ciyaartooyda Soomaaliya ka imaada jecel waaye. Marka waa ku faraxsan intayna imaada, iyagana waxaa waa halkaan ag salaamaya, sharafi karaama reer Somaliland.
Badan dadku waxay dhahaan Muuse Bixi baa na xidhaya. Muuse Bixi in ka yar 2 kilomitir buu kugu jiraa. Bal ka warran dareenkaaga maanta?
Waa ku faraxsan intayna imaada. Muuse Bixi koraa ka maqlay, maantana waxaa wadankiisa jooga, adaa ugu faraxsan.
Bahda sportiga Somaliland sidee kusoo dhaweeyeen?
Wallahi waxaa waa si wanaagsan ay soo dhaweeyeen, iyagana waxaa waa mahad celinayaa. Waxaa leeyahay mahadsan, sharafi karaam. Mar kalena intayna imaada rajaynaa haddii ilaa karaan. Ku faraxsan Somaliland inaa imaado, si wanaagsan ay soo dhaweeyeen, adaa u faraxsan. Mar kalena inaa imaada rajaynaa haddii ilaa karaan. Soomaaliya sharafi karaam.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baan mar kastoo mahadnaqaynaa. Ciyaartoy caana oo Soomaaliyeed, waa ciyaartoy kubadda cagta ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa in kubadda cagtu ay tahay isdhexgal, inay kubadda cagtu tahay walaalo, inay kubadda cagtu tahay cadaanka iyo madowga inay hal koox walaalayn karto, in gaalka iyo islaamka ay hal koox walaalayn karto. Insha Allah waan kugu soo dhaweynaa dalkaaga Somaliland. Insha Allah waxay xidhan tahay waa Somaliland, insha Allah. Somaliland waan kugu soo dhaweynaa.